Walaalaha aan caawinaya hadda, walaalo muxsiniina wax baxsadeen. Shiiqii waa dherarsan yahay. Soo fariisa, soo fariisa, soo fariisa uu yiri, waa soo fariistay. Hadda inaan wacaan rabaa si uu ugu duceeyo walaalaha muxsiniinta wax baxsadeen. Maasha Allah tabaarak. Marka saasuu ogaada, hadda asagaan wacayaa oo i dherarsan, waayo afurkiya usoo dhow, Soomaaliyuu joogaa. Hadda codow iisoo duubay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan waco shiiqow. Kolley ma fiirsado liveka, ma fiirsado, laakiin kolley hadduu ii jeedo wuu iga qabanayaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Okay, qaax ku dhacay teleefonkeyga inaan damiyon daare ay tahay. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaa aad maarata ugu mahadinaya, ugu shukrinayaa dadkii nala soo shaqeeyey oo aadka noola soo shaqeeyey oo maxay ahayd toole bishaan Ramadaan. Haddana waa gabagabadii waaye, inaan ka faa'iidaysano waaye. Waxa wax noo taraayo waaye, waxa aan horumarsano waxa wax noo taraayo waaye, wax oo camalkeena annaga aan suubsano ayaa wax noo taraayo. Taas ayaan adduun iyo aakhiro ku faa'iideynaa waaye. Gabagabadii ayaa lagu jiraa. Inaan Ilaahay ka baqno waaye, inaan sadaqadeena baxsano waaye, inaan runta ku hadalno waaye, inaan maxay ahayd toole walaalaheen oo dhibaataysan oo meel kasta joogaan inaan caawino waaye. Intaanba caawintii waa soo wadnay, wax yar ayaa noo dhiman haddana. Iyo maxay ahayd dharkii ciidihii hadda dadaa soo diray. Shiiqiyan wuxuu suu ugu duceeyo, noo share garay. Idinka ajarkiina wuxuu yahay markaa share garaysiin. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Share gareeya inta aanan baxsan karin. Mar walba waxaan dhahaa share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Ani iga halaysan yahay Facebooka, saasaan usoo geli waayo labadan beri. Noo share gareeya. Salaamu calaykum sheikh, sorry, korkaagaan ku hadlaya. Salaamu calaykum. Waa dheraraysee, bal insha Allah ku soco. Ma maqloosaa? Salaamu calaykum. Yaa soo wuxuu haddana asi waay. Haa, waaba wacee. Haa, salaamu calaykum sheikh. Halo, salaamu calaykum. Qof male yaa intii iga soo wacin. Safiya live ku jiraa. Ah, inta iga soo wacooyaan. Sheikh, ma maqloosaa? Maxaa ku dhaca codkiisa? Salaamu calaykum. Haye, ku soco, ku soco. Maasha Allah, mana laguu jeedeen. Videogan waa iga soo wacda, dhib male, ku soco, dhib male. Haa, may maqloosaa? Ku soco, may maqle? Halo, halo, may maqle sheikh? Okay, maxaa ku dhacay? May maqloosaa? Okay, kan caadigan kaasoo wacaa. Kaamarada iska daa, kan caadiga iga qabo, kaamarada iska dhaaf. Shiiqiyaa ismaqli weyne. Insha Allah si uu ugu duceeyo dadka muxsiniinta oo wax baxsadeen, ha laga faa'iideysto. Walaalahan waa noo baahan yihiin. Bal qaba shiiqow, Soomaaliyuu joogaa, internetkiya isagana xoogaa waa wuxuuya. Haa shiiqow, ku soco, ku soco, adi ha ila hadlin, ku soco, ducadaadii wado insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
مقلصين.
من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Ma maqlosiin?
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Asxaabay.
أما بعد، ما نقص مال من صدقة. Meel رئيس إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskule.
Ma maqlosiin? Iisoo sheega.
Aliyo Caafimaad nasi oo Cibaadadan gudana Ilaahayna oo aqbala, soonkan iyo salaadana Ilaahayna oo aqbala.
Ma maqlosiin? Aamiin.
Intaas ku bacda wayba meel raaisu ajar lahan koobu korn mudana dadkii oo Ilaahay daraadis walan dhiib badan oo maal karta madii sida dhan walba kubi ya barakaawe. Meel ree maa naqasa maalo min sadaqatin, maal oo lukubi sadaqa manuskaamo lara kasii badade. Haddii aad $1 dhiibta, Ilaahay bedel joome baa ka geliyahin $100 ha ka geliya.
Sax.
Meel raaisu dadkii Ilaahay daraadis walan dhiib badan, ninkii kale hataa kala tala jar way balanaa eedeedan mahadsantin. Ajarkin maa koobu kor, Ilaahay ajarkin lamaysinka dikahin laablaabasinka dike. Dadki roogan dalka adi roogan, dibadda roogan, dadki way jareen walaalyaginge sidee dhanba adduunyadan imtixaan way. Lanki oo hantalaan laga dhigi ama maallaange oo maalintii walis aama waysan imtixaanka keeta sawir la fiiriya. Dadki Ilaahay wala siinanayoon imtixaanka keeta, haddii walba sidaa in haddii kale yoona kushal saare. Meel raaisu Ilaahay subxaanahu watacaala walwalba adduunyadan argahay imtixaan iyo dadangeyin walwalba. May balana madun dadki Ilaahay daraadis walan dhiibide ha kugati bilun barakaysan Ramadaanka. May balanaha eediyeed yaan mahadsantin. Dad oo ku daysho mudun iyo ero korna Ilaahay dadkaasnana oo maal jayuusu shaqaysiday, halaalisingasu sadaqaysiday.
Ilaahay subxaanahu watacaala isuna miisaanka aakhiranka kabyalana insha Allahu tacaala. Dadkan oo muxsiniinta eh oo dalka roogan ama dibadda roogan oo dadkan walaano jaay oo aan kaalmahayaan, way balanaha eedeedan mahadsantin, dad alkadayda etin maalinta qiyaamana way basiinagada doontaa, ajar lahasan koobo korna siinagada doonta. Waana mayba markaata yaa lasingay, mayba markaata siinka Ilaahay subxaanahu watacaala wayba mabisiinba malkin Ilaahay daraadisan dhiibatan istatus banka jarna meelaraayisu eediyada meeraanaha dadku daysho mudangeetin lankasta meeliusu dhib ku haysada Ilaahay ka caafi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صح. آمين.
Haddii aada lahayd, haddii aada qofa meelaraa xanuunsan, Ilaahay ka caafi. Haddii aada lang murugayta hamiga la koogaada oo murugtada ka haysada, Ilaahay murugta koobi. Haddii aada lang oo ayaal jirin, haddii Ilaahay yaalka kin caafi. Haddii aad xanuunsanta, nafta alla ka caafi. Ninka iyaal qab, Ilaahay iyaal badi.
آمين.
Meelaraayisu iyaalka baara alla kinka dhika. Ninkii meelaraayisu maal yar, Ilaahay hantiisa maal halaala inka dhika.
آمين.
Oo een sii badan adduunya aakhirana sun ka fidnaawan Ilaahay kinka dhikalana.
آمين.
Meelaraa hadduuna ana maanaha dadkii muxsiniintii walaha dhiibidan, haddii unanta ducaayo oonahoy dhiirigelin unantan ku jeedina, dhiirigelin yoonay ducaayo antan kusii jeedi doon hob Ilaahay subxaana watacaala raalaninka nagada. Way basan lanaa dadkii walaha dhiibidayaan oo Ilaahay daraadis walahan dhiibidan, way balana eedeedan mahadsantin. Dad oo walaalyaginga oo masaakinga oon awoodna inyo dagarsoonka buskubiyan, oon awoodno meelaraayisu waliyo samaysta lahayn oon ku halaawan ya jiran.
صح.
Dad oo ma jiran idoo joog gaxan jiran. Dadkaasi way baan baahanyin in la kaalmay walaalnya dalka roogan ama dibadda roogan yaan ku baahanyin kaalme, isasin ku baahanyin kaalma. Dad afurka bangahaysana jiran oo ay hadda meelo dadkii muxsiniintii walaaga dhibidan oo ka afuraayan jiran oo ay madila siyadiyadii on ka farxayan afurka madila ku dhiiba. Haddii lan ada soomon adan afuriide, ajarka kiijay kilimad ay helaas kiigan adoo walakin kutaa badana.
ما شاء الله.
Kiigan adoo ajarka kiiganan walakin kutaa badana kiijaynu songoonaya lanka soomana ajarja oo kaamileedin saas helaas. Way buahan fadlahan kooba korno. Way baka guda jarna gabagabada Ramadaanka guda jarna. May lukaabada Ramadaanku Ramadaan jeedan teerna kantun baan dhimata lukayaaba oo hatu wal dhiibit waa fursada kinka qaalisin waaye. Soonkun soo jiha deerasan deeranada mooshiidi. Dad badan may ka taladahay inusu soonkun sooma doona haddii argaroowi mahadeerna dada inusu ciidaysada ku taladaay oo soonkun tumunji hor inusu sooma ka taladaay.
صح.
Ama tumunji dambe deeri doonta lahay, tumunji dambe mahadeerna dada jaraan dhimadan dad iidaysadaas day oo tumunka dambe oo Leylatul Qadriga ayaa suna tukadu doonta leeya jari.
صح.
Handeerna tumunka dambe tumunka horba dhimide madun adamaga elilah kingrooga mooshiidi malka geega gaantaga jar kafanto bes ayaa kula taba doonta. Bes adi guryaalka hantada dhan ku taba doonta. Way baa keeri doonaan tan asxaabta iyo qaraabada iyo yaalka la iskala doona.
صح.
Intaad hatada roogta nafta kee jarta walaalnyaga masaakinte aan dhiiboy.
Telefoon igu weelaya
80 bere, 40 bere ciidi ku dhimanta.
وعليكم السلام.
Fursad goone ngata ninkaba ku faa'iidaysada kor oo Ilaahay bahantasi maybalana. Jazaakum Allahu khayr. Eelan kasta oo Ilaahay bahantasi oo walusu aamo oo yaaljeen aama waan wahankeero usu hele inas walaalaji muslim muxsiniinta eh oo yoona fadaayan maalinta ciidobna Ilaahay naftan inkeesi farxan fadaayan.
صح.
Haddii soonkii lagu dhiibay, afurkii lagu dhiibay, way baan baahanyin sidaada oo kale yaalka adan kala bestaasadan farxaas oo kale. Way baan baahanyin yoona in yoona lebesadaan oo yoona farxaan yaan baahanyin oo dhargoona yoona hiridan yaan baahanyin. Mayn baahanyin in yoona sidadan lebesaas yoona lebesadaan aan baahanyin. Linkabab Ilaahay laagsi oo isu jeebjii walhan kudiro jara in walaalnimada isuna la ciidaysada la afur.
صح.
Sun walan dhiibe kaasiya kasii guwaabiyaan oo Ilaahay subxaanahu Ninkanagada eed eedan mahadsantiin.
إن شاء الله. إن شاء الله معنا.
الله خير الجزاء.
جزاكم
Dadka oo geedka soonan dhiibiden.
هلا.
Kulle bilaahi subxaana ilaahi subxaana watacaala caafiyadana lankii usuna awlaadaba Ilaahay subxaana watacaala awlaadaba araken kuwalalana lankii awlaadaan hayna suna Ilaahay subxaana watacaala awlaad khayr qabto faraha badan Ilaahay subxaana watacaala kiinbiyalana.
آمين.
أنت وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير شيخو.
Waa fasaxan tahay kulley, qof su-aal qaba males. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Asxaabi, waa mahadsantihiin inta ii share garaysa, inta gadaal ka share garayn doonto, inta hadda kadib share garayn doonto. Noo share gareeya, because Facebookiya iga hadlaysan daa isway labadan beri aan usoo gelin oo shaqadeeda ay u istaagtay. Facebookiya waxba ma aqaan, stock uu noqday. Maalintii ugu dambeysay aan soo gelayay oo maaragtay 2 beri ka hor aan soo gelayay oo cashadii laga bixinayay Baydhabo aan usoo galay, wixii ka dambeeyey waa soo geli waayo, wuu iga yara hallaabay. Maxay ahayd toole, codka xataa kaas codkiisa ma fiicno, sida maaragta ceel inaan ku jiro kale, codka weeq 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 uu leeyahay. Marka adiga weegay 3 beriyay isiiyaan, haddana saddexdii beri maanta, shalay, maantay ku ekeed ilaa still sidii waayo. Weegna way idhooyaan, 3 berin way idhooyaan. Marka dhib male, idinkaa ii share garaynaysin, shaqadiina way noo socotaa. Hawshii aan soo haynay meesha ugu dambeysaan taaganaa oo ah walaalaheeni inaan dhar ciid u gadno qofkii awoodo. Hadda waxaa wax soo dhiibteen, maasha Allah, Safiya Cabdullaahi iyo Batuulo Axmed ayaa waxay soo dhiibteen lacag. Waxay rabaan dhar ciida iyo maxay ahayd tolo dadkii oo weli afurkan dhiman in loo gado ay soo dalbadeen. Dad jooga maxay ahayd toole Puntland ayay dhaheen, macnaha gaarsiiye lacagtan oo aanan weli Puntland ani aan waxba aanan ka qabanin. Shan haween ah oo joogto disability ah ay dhaheen u dira. Maasha Allah, abaay Safiya ay tiri u dir, iyo dadkii kaloo dhar ciid u baahan ayaa lagu caawinayaa. Marka walaalayaalo, waxaan usoo taaganahay Anisa Cabdullaahi, waa kusoo qabanaa. Maasha Allah, waa kusoo qabanaa Anisa. Isig wax yar, microfonkaanaaba iga hadlaabay. Gabadhaana waa gabadhii aan idiin sheegayay oo Baydhabo joogtay oo dhar ciida u gaday dhalinyarada isxilqaantay. Gabar yar waay oon shaqaynayn. Haddaan kusoo qabanaa, isug habo, haddaan kusoo qabanaa. Kheyr Allah ku siiyo gabadhaana. Bal taleefonka hadduu ii fiican yahan fiirina, wax yar isuga, waayo jaarjigaan geliyey. Anaa kusoo qabanaa, dhinaca textigaan kaasoo qabanaa. Aniisa habarir yaa, dhinaca textigaan kaasoo qabanaa. Wax yar sukorta, anaa tijaabinayo. Haa, wuu ii fiican yahay. Bes, dhinaca textigaan kaasoo qabanaa, soo qabso. Gabadhan waa gabdhaha u istaagay Ilaahay dartiisa inay siiyaan iyagoon shaqaynaynin, u gadaan. Dhinaca textiga qabso Aniisoy, inay u gadaan hadiyado ciyaalka yaryariiska ay dhar u gaday. Videogana kolley weli waa markay iisoo dirto anaa idinla soo share garaynayo biidni Illahi kariim. Soo qabso habarir, waxaan kaa soo wacoya dhinaca textigan kaa soo wacoya Facebooka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, ku soco habrir. Haye, hawsha waa dhamayseen, dharkii ciidda ilmaha waa u gadeen? Maalin horaan kaa sheekeynaye.
Waan dhameynay insha Allah, habaryar, beryahan iiga ilmaa.
Maasha Allah tabaarak. Videoga markaas isoo gaarsii, pagekaygan kuusoo gelina. Maalin horaan kaa sheekeynaya, waxaa waa gabar yar oo ku dayasho mudan ay tiri, maama adaan kugu dayanay, ilmiyaan dhar u gadnay. Ka sheekey maxaanba maalin horaan kaa sheekeeyey, adi hadda afkaaga ku sheeg. Maasha Allah tabaarak.
Maasha Allah, wallahi dhalinyaro badanaa nahay. Ani keligeyga ma ahan, wiilal iyo gabdhaa iskula jirnaa. Waxaan tagnay guri guri aa u tagnay oo inta dukaan bay dhawada ku yaalo waan tagnay.
Maasha
Alxamdulilah, wallahi dadkeena sidaan uma malaynayn inay yani noo soo dhaweynayaan.
Maasha Allah.
Waana soo dhaweynay, alxamdulilah. Waxaan u malaynaa wiilasha in ay yihiin 80 wiil miya, 83 iyo 80 wiil meelahaas waaye. Gabdhahana 47 inay ahaayena umalaynaa. Dadwaaweynkana oo naagaha waaweynna waxaa 25 qof waaye.
Maasha
Nimankana waxaa waaye 10 qof, 13 qof waaye wiil oo amoolyaalka ah.
Intaasaa u adeegteen, maasha Allah tabaarak.
Haa, waa u adeegna hadda insha Allah. Maanta waan tagnay oo magacyadooda soo qornay.
Haye.
Waxaan rabnaa beri inaan wax siino insha Allah. Videogana anaa kuusoo diri doona insha Allah.
Maasha Allah tabaarak, jasaakum Allahu khayr. Kulligiinba waa mahadsantihiin. Maamo, u sheeg, waxaa sheegtaa inaad macnaha annaga ani igu dayatay, aad tiri adaan kugu dayado maama, maadaama dadka aa u taaganta oo aa caawinaysid, adigoona lagugu khasbin, adoo raaxaysan kartid, adoo dibadda joogtid, adoo iska ignore garayn kartid.
Waxaan arkay adigoo yani dadka wax siinaya soo maaha, adigaan kugu dayanay. Waxaan go'aansanay in aan yani bulshadeena anagana anagoo magaaladan joogno wax u qaban karno, idinkoo maqanba haddaa wax u qabanaysin, anagoo joogno maxaan qaban karnaa?
Maasha Allah.
Wax idinka aa qabateen ka badanaa qaban karnaa.
Maasha Allah tabaarak.
Waayo anaga arkayna qofka meesha yaallo iyo qofkii u baahan iyo qofkii kale anagaa arkayna, sooma idinka ma arkaysiin?
Sax way, anaga waana loo soo sheegaa un, waa runtaa.
Anakaa u tageena, anakaa soo arkeyna qofkii dhiban iyo qofkii caadi ah macquul ah waa ka tegeynaa, qofkii zaaid u dhibanaa siinaa, soo maaha?
Lacagiin waxaa uga aruuristeen businesslayaasha iyo dukaamada maaho?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen.
Maasha Allah, dukaamadaa ka aruuriseen iyo businesslayaasha maaho lacagaha?
Haa.
Maasha
Wallaahi dukaan walbaan tegi jirnay.
Ka waran?
Waxaan dhihi jirnay dad masaakiinaa jiro oo kaamamka joogo oo rabaan inay ciidaan, maxaa ku darsanaysaa?
Maasha Allah.
Annaga waxaan ahayn dad oo yani wada dhalinyaro ah, dhammaanteena qof 20 jiryaalaan ahay. Waxay anagana soo kiciyo wax yar ma dadka haddaan u tagno, wallaahi qofna soo caynaysa mana arkan.
Maasha Allah.
Qof walbo qofkii waxay hataa ducadu nagu soo kaalmeynaya, qofka kalena wax allaala wuxuu awoodo nagu kaalmeynaya.
Maasha Allah tabaarak. Habar Aniisa, kheyr Allah ku sii, jisaakum Allahu kheyr. Adigii dhalinyarada waxaa tihiin toddoba gabdhood iyo toddoba wiil miya, 14?
Haa, toddoba gabdhood iyo toddoba wiil aan ahay.
Maasha Allah, 14-kaasaa ku shaqaynaysiin, jisaakum.
Maadaama wiilasha qaar aysan joogin, laakiin gabdhaha toddoba way ka badan yihiin ba hadda. Yani daraad wiilashaa nagu yaraadeen oo wiilashii shaqii waxaas ay ku mashquulsanayeen, lacag anaga iska aruurinaa jirto oo lagu daray. Marka yani way shaqeeyaan badanaa, laakiin gabdhaha dhammaantood ayagana way shaqeeyaan, wax yar lee shaqeynin. Intay shaqeynina suuqa noo geli jirtay, intay shaqaysana markay kasoo baxaana ay noo imaan jireen.
Maasha Allah tabaarak, wax lagu farxo waaye, wax kudayashaa ku mudantihiin idinkana. Maasha Allah tabaarak. Daais waay maalin hore adoo joogin oo liveka aadan aan soo galay oo adigoo offline aan ka sheekeynayay, waxaan dhahay insha Allah videogaas ay soo duubaana maraan pagekayga soo gelina. Waan maantana adaaba markhaati ka ooba hadloysidbo, maadaama aan hore aan ooga sheekeeyey.
Adiga aad live soo galaysay, anaka yani waxaan magaalka ku jirna ma ahan oo dad wax u aruurinayn.
Waa adeegeyseen. Maasha Allah, maasha Allah tabaarak, waa mahadsantihiin habar.
Mas'uuliyadaan saaray, mas'uuliyadii aad kasoo dejin.
Maasha Allah tabaarak.
Magaalka ku jirnay.
Insha Allah beritoola markaa saas u qaybisiin, videogana soo tuur, pagekaygaan gelinaa say u arkaan dadka hawsha aa qabateen, insha Allah. Habar macaan, groupkiina magaciisa muxuu ahaa ay igu tiri?
Insha Allah beriyan doona.
Groupka magaciisaa ilooba maalin hore, groupkiina magaciisa?
Ururka Badbaada Organization.
Badbaada Organization, maasha Allah tabaarak. Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Badbaada Organization Allah.
Maasha Allah idin xafido maama, Allah idin xafido. Haya habar macaan, Allah idin xafido, jasaakum Allahu khayr. Haya habar.
Maasha Allah hawri, adna Allah ku xafido. Adiga mar walba nagu dhiirigelin jirtay in aan yani dadkeena wax u qabano, in anaga meeshaan joogne. Jazaakum Allah aan ku leeyahay, maadaama aad nagu dhiirigelisay, anagana aan kugu daysanay.
Maasha Allah tabaarak, waa mahadsantahay habar. Haye, jasaakum Allahu khayr. Haye habar macaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska warhaynaynaa. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah tabaarak, waa kaasaa. Waxay ahayd gabdhihii aan ka sheekeynayay last week, videogii ani aan duubayay, livekii aan soo galayay. Waa gabdhihii u taagnaa. Waxa waaye toddoba wiil iyo toddoba gabdhood waaye. Aniisoo hadda liveka ku jirto, maasha Allah, waa taasaa oo hadda idinkaga sheekaysay. Waxay tiri: "Maama, waxaan aragnay adigoo dibadda joogtid, adigoo meel qabow joogtid, adigoo inta iska cuni karo aad seexan kartid oo aad iska relaxan garayn kartid oo shaqadaada ahayn oo wax aad haysatid oo aad neebsan kartid, ayaa waxaa u istaagto dhexda aa u xiratay inaad dadkaagii aad caawisid. Annagana adigan kugu dayanayay," tiri. Waa taasa hadda markhaatida daraadaan ka sheekeeyay livekeygi, maantana markhaati waa kaasa, iyadaa hadashay oo idinkaga sheekaysa. Baydhabay joogtaa. Waxay aad ugu macnaha u guubaabisay dhalinyarada inay ku daydaan. Teeda kale waxay tiri: "Habar, waxaan aad ugu farxayay," tiri, "dukaamadii markaan tagnay oon ku wareegnay, war dhar ciidan dadka masaakiinta oo disabled-ada ah, hindhoolayaasha kaamunka joogaan aan wax u gadaynay, yaa wax kusoo darsanaya markaan dhahno, inay kusoo ridaan ay duca noogu daraan maahina gacanta nagama celinaynay," tiri. Bal fiiri, wax alla wixii loo istaago oo loo dhaqaaqo lama weynaayo. Wax alla waxaa isku daydid. Fiiri, qofka markuu hobby leeyahay, uu hobbygiisii wax uu damco inuu sameeyo, hadduu continue asagoo isku kalsoon oo qalbigiisa buuxo uu Ilaahay dartiisana u istaagay, waxba ma weynaayo. Hadda gabadhan saas waay, maasha Allah. Iyo wiilasha waa toddoba gabdhood iyo toddoba wiil. Allah ha xafido, Ilaahay il ha ka haayo. Waxay tiri: "Maama, waa kugu dayanay hawsha ay sidaan kugu dayanay." Wiilashii oo gaarsiiyo iyagana waxaan bixbixinayeen aan aragnay, annagana waxaan jeclaanay inaan hawshii aan u istaagno, aan qabano. Anoona wallahi weligay lacag uma dirin, shilin wallahi weligay uma dirin. Ayagaa dhexda xirteen, Baydhabo dhexdeeday galeen, dukaanada, makhaayadaha, restaurantiyaasha bacay qaateen. Waxaan ku dhahay, waxay hadda waa maqlaysay, intaasoo boqol oo qofood ay dhar ciid usoo gadeen, intaasoo boqol oo qofood. Aniga waa iga shaqo badan yihiin, maasha Allah tabaarak. To Ilaahay ha idiin badiyo, maasha Allah tabaarak. Ani waa iga shaqo badan yihiin intay qabteen, wallahi ani ma qabanin. Hadday tirinaysa waxay ku tiri 300 oo qof oo disable Jesus, maxay ahayd, tole ciyaalo ku jiraan aan u gadnayay tiri ciid. Ka waran? Maasha Allah tabaarak. Ilaahay ha noo xafido dhallinyaradeena, Ilaahay saasoo kale ha nooga dhigo. Waayo annaga inaan u istaagno, waayo dadkeena annagaa u maqan, cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Mar walba saasaan dhahaa wallaahi. Aniga waxway kaamankii waa badan yihiin, ilaa Puntland ilaa Beledweyne, wixii dhan way iga tira bateen. Dadkii iyo kaamkii wixii ku jiray iyo dadkii maxay ahayd wax soo dhiibaayay, kaamankiyaa batay. Anigana wixii waa kari waay. Marka iyada hadda waxay ku tiri meeshiiyaan joognaa, wixii aan arkaynaa, waa wareegaynaa.
Waxaan soo qorqornay tiri, qalin iyo buugaan qaadanay tiri, waxaan soo qornay tiri disabled-ada, hindhoolayaasha, ciyaalka yaryar oo aanan waxba haysanin, oo aanan ciidi karin. Wallahi wax lagu farxo waayo. Ilaahay ha xafido biidni Illahi kariim. Waxaan samaynayaa insha Allah maraan shiiqa idiin qabanaya, idinkana waa la idiin duceynayaa. Gargaarka maxaa la dhahaa, ururka Badbaado, shiiqaa jiro, maasha Allah. Hadda wuu u duceeyey, waxaa soo dirsadeen sadaqaa dad soo dirsadeen, wuu u duceeyey. Idinkana insha Allah live-aan soo galaa hadda intaan soonka dhammaanin, maraa idiin soo qabanaya. Shiiqaas wuxuu joogaa Baydhabo, gooniyuu ii yahay. Mar alla markaan aniga dad wax bixiyaan ayuu duceeyaa. Shiiqaasaa idiin soo qabanayaa, 14-kiina waa la idiin duceynayaa biidni Illaahi kariim. Duco maasha Allah oo saan maalin live ah kulligiina soo wada gelaysiin oo dhegihiina aa ku maqlaysiina laidinkugu duceynaya biidni Illahi kariim. Sidii loogu duceeyey wiilashii gaarsiiye oo kale, ayagana waa loo duceeyey. Maalin anaa iri u duceeya, wiilashaasna wuu u duceeyey, idinkana waa laidiin duceynaa. Marka walaalayaalow, ku dayasho mudan waaye in waxa waaye raadka qofka markuu wax fiican samaynayo raadkiisa in la raacaa mudan. Intaa ku dayan laheedeen qof wax xun samaynayo oo meel xun ku geynayo, raadka fiican sida sadaqadan hadda aan u taaganahay, walaalaheenoo dhibaataysan, walaalaheenoo waxay cunaan aanan haysanin, walaalaheenoo ciid aanan haysanin. Ani hadda wallaahi wax yar laa ciidda siinoyaa. Hadda ciidan dad badan maba haayibo aan ciideeyo, waayo ma aanan helin more people, ma aanan helin. Laakiin hadda kadib wixii ila soo contact garaynayo, taleefonkaygii page kastuu ku qoraya, ila soo contact garaya haddaa rabtiin ciid inaad baxsatiin. Waayo hadda waxaan hayaa bis 50 miya, 60 miya bis oo ciidda ah. 150-ka ka 200-aa la igu yir miya mise 150, weli ma xaqiiqsani. Waa la iisoo diraya, laakiin weli lama soo dirin, because waxa waaye Safiyo, waaye Safiyo Cabdullaahi walaashay waaye, iyo hooyaday oo u taagan iyadana dadka inay caawiso, iyo laba gabdhood oo kale. Labadaas gabdhood balana iga qaadeen, laakiin ma ogi intay soo diri doonaan. Laakiin waxaan hubaa walaashay xalaa isla hadalna 150 ay tiri, 50-na waxay tiri dhar ciidan u rabnaa, 150-na waxaa noo geynaysaa ayay tiri Puntland, because waxaa jiro lix haween oo disability oo ilaa iyo hadda wallahi afur la siinin. Marka saddexdan beri dhiman inay ku afuraanaan rabnaayay tiri. Ayadaa soo dalbatay, maasha Allah. Maadaama aan intaan soo galo cawaaday oo aan dhahay ar Puntland dadkiisii wax ma siinin, kuwii Beledweyne wax ma siinin, markaan dhahay Baydhabo way baxsadeen, shan jeeray baxsadeen iyadii hooyo. Kheyr Allah siiyo tiimka gaarsiiya. Marna casho fudud ka baxsadeen, marna waxay ka baxsadeen casho maxay ahayd toole oo ceeriina. Marka waxay tiri hadda waxaan u rabaa Puntland in la geeyo oo hooyooyinkaaseti loo gado, maxay ahayd toole, timirtooda iyo saliidooda, inta dhiman soonka ha ku soomaan, ciidana ha ku ciidaanay tiri. 50-na waxay tiri waxaan u rabaa ciid in loo gado, ilmo yar yar in loogu ciideeyo oo loogu gado. Adii shantoo koley wax ma deeqaayaan, 10 10 dollar ay kusoo aaday shanta qof hadday tahay, ama hal cunug ama laba cunug ay deeqay, 25, 25. Marka walaalayaalow, teleefonkayga meeshuu ku qoran yahay. Asxaabu fillaah oo aan ku saaxiibnay inaan Ilaahay dartiisa dadkaas u caawino, oo aan ku saaxiibnay oo Ilaahay dartiisa aan usoo istaagnay bisha soonka, aa ila soo garab qabateen, kheyr Allah idin siiyo. Saasaan isku wadnay, saasaan isku wadnay. Inta wax baxsatay inta kuma soo koobi kara, videoyaashay ku jiraan. Kheyr Allah idin siiyo, jisadiina janno. Waa ila soo shaqayseen, waa ila hogaamiseen. Hadda labadan beri wallahi Facebooka iga hadlaysan, ilaa hadda waa iska soo gala maahine. Kii daraad ceel camal inaan ka hadlayo camal codkiisii mala maqlayo. Haddana shaqadiina ma joojin kari, howlaan wadaa. Lacagaha hadda maanta soo dhaceen, gabdho waxay dhaheen maxaa kugu dhacay, maxaa usoo geli weysay, annagana waxa inaan soo dirsanaa rabnaa, labadan beri liveka ma kugu arkin ay dhaheen. Marka waxa waaye waa iska soo galay, idinka lee share galeeya, dhib ma laha, because waa iga halaysan yahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim waa iska soo geli doonaa inta ii dhiman ciidda. Kadibna labadii beri oo ciidda dhiman, markaas annagaa danteena iyo howlaheena iyo nafteena iyo owlaadeena iyaan wax u qabsanaynaa, maadaama maarata bishii Ramadaan maalin kastaan soo geli jiray, ma mar laba jeer aan soo geli jiray wallahi maalin, laakiin maalin maalin maalinaan nasan jiroon baaqan jiray. Laakiin maanta shiiq maanta ii soo galay saakidan, macalin Cabaas, wuxuu igu yiri Xaliimo, hayehe, hawshii ha ka fariisanin, waa laguu bar, dadkii way kuu barteen, xataa kalaamkaas aad dhehaysid ajaraa kuugu sugan, xataa haddaan wax la dhiibin uu yiri, haka macnaha haka caajisin kalaamkaas dadka aad dhehaysid war wax dhiibta, xataa ajaraa kuugu sugan oo yiri, ajaraa ku leedahay, waayo miisaanka aakhiru kuu korayaa asaga. Xataa waxa waay ololeen aad dadkii walaalaha ugu baaqaysid in la caawiyo dadkii kale, bulshadii dibadda joogta iyo waxaa isku xiraysaa kuwii gudaha joogay. Marka ha caajisin, ma caajisinaan dhahaye, Facebook yaaba iga hadlaysanbo, ilaa waxa lagu shaqaynaya barahan bulshada waaye. Facebookii pagekayga aan kasoo gelayo qab waa halaysan yahay, ma ii hagaagsano. Marka haddana markaan ka baxo insha Allah Ilaahay ha ii fiicnaysiiyo codkana, sida maalin hore uu noqday Ilaahu yuusan noqonin, because maalin hore codkiisa wuu soo celcelinayay, qow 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 uu dhahay, sida maarata microphone in lagu furay. Insha Allah biidnillahi karim, idinkana qofkaan baxsan karin sadaqada mar walbaan dhaha share noo dhaha, shareka noo badiya ilaa iyo meel ha noo gaaro. Taleefonkayga pagejkuu ku qoran yahay. Wixii dhar ciid rabo inay la soo xiriiraan, dhar ciid wixii rabo inay baxsadaan ila soo xiriira, taleefonkayga meeshuu ku qoran yahay siday caadada ahayd.
Textiga hataa jiiradiisa hadda Aniisa meeshaan ka wacay, maasha Allah. Inkastoo WhatsApp aan ka hay, waa iloobay. WhatsApp aan ka hay Aniisa, maasha Allah tabaarak, waa iloobay, dhib male, laakiin textigaan kasoo wacay, mashaakil malaha. Marka walaalayaal, oo teleefonkayga ma kusoo qorin. Shiiqiya wuxuu yidhi, "Haye, soo galhe." Imaamkii masaajidkay joogaan, afurkiyaa dhaway dheheen, Baydhabay joogaan, kusoo boodaa la igu yiri. Ani kusoo boodaas le kusoo boodaa maaye, xataa way dhararsadeen. Wax yar isug, wax yar isug, intaan laptopkan ka daaraay, intaan maxay tahay microfonadan raadsanay, intaan maxay ahayd toole isku duduburiday, intaan maxay ahayd toole aan intaan, sorry, intaan maxay ahayd toole wixii isku duduburiday, intaan live ka soo galay, live iska soo galmaa, waxaa lagu soo qora, waxba ma kusoo qorin maanta. Wallahi ka faa'iidaysa le kusoo qora, waa kasoo booday. Hadhowaa marka gadaalaan uga soo qorayaa telephone numberka iyo maxay ahayd toole inta rabta inay ciidda baxsadaan iyo inta baxsan doonto. Contact ila soo yeeshta, walaalayaalo. Ciiddii wax yaraa dhiman. At least hataa ilmihii yaryariiska oo kaamunka joogeen Baydhabo xataa aan ka farxino, xataa 10 10 dollar aan isugu soo darno, cunugba waxa loo gado, waayo aad ay u farxi lahay ilmaha yaryariiska markii wax loo geynaya raashinka, banaanka wada dhoobnaayeen. Wallahi dhar ciid ma haystaan. Gaarsiiya diyaar u ah. Haddii lacalla aad jeceshihiin gabdhow, gabdhaheennan oo maarata muxsiniinta ohoo jecel, inkastoo wallahi meeshaana oo qof walbaba dhibkiisa iska haysto, iyaga laftirkooda ilmo ay qabaan oo ay rabaan inay dharkii ciiddii ilmahoodii ay ka fikirayaan, laakiin 10 10 dollar xataa waxba ma nooga darayse. Hal cunug xataa hal shaati aan u gadnay, hal shaati iyo hal surwaal ma goynaye. Ila soo contact gareeya ee ila soo xiriira. Taleefonkaygii waa solita meeshuu ku qoran yahay, kii caadada ahaa waayo oo 42 ugu dambeeyey, normal my phone. Iga soo wac, markaan ka baxaan kusoo qoranaa. Wixii raba inay baxsadaan, qofkii raba inuu baxsado. Hadda 150 miyaa maqa 200 camalaan haysanaa oo Safiya iyo hooyo Batuulo ay soo dirsadeen. Kheyr Allah siiyo. Hooyadeena waa iska xanuunsan tahay. Arbacadaan rabaa haddana inaan masaafur haddana noqdoon baxoo soo fiiriyo hooyaday aan tago biidni Illaahi kariim. Marka walaalayaalow, ha laysku soo duceeyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Sadaqada hooyaday aaday u jeceshahay, wallahi wayba isku daaweysaa mar kasta ay xanuunsataba, haye waa dhiibaya leeda. Hadda waxay tiri, "Haye, sadaqadii aan soo wadnaa," tiri ani Safiya, maasha Allah. Iyo labadoo gabdhood kale ay soo waceen, iyagana meeshay u rabaan ma aqaani, laakiin waxay dhaheen anaa kula soo contact garaynayna, iyagana 50 iyo 50 aan dhiibanayna ay dheheen, $100. Marka walaalayaal, waa kaasa sida Daafeed oo kale. Hadda Daafeed waxaan maxay ahayd toole loo dhiibay, gabaraha waxay u dhiibatay laba neefaa loo qalaaya. Waxay dheheen ciidiyo dhiman 2 beri aan qalayna ay dheheen, laakiin ayaga hilibka ceeriinkay macnaha ku qaybsanayaan. Waxay dheheen ebel waxay ahayd inay feesto weyn dhigaanay ahayd, laakiin waa diideen oo waxay dheheen waqtina ma hayno, waxna ma karin karno, gabdhaha ha soo dhiibaan lacagta. Weeba dhiibeenba, maasha Allah, $100 ay dhiibeen. Laba neefaa lagu gadaa, neefkii $50 waaye. Labadaas neef ayaa maxay ahayd toole la qalaaya. Maalintaaseeti ay qalaanna videogu way soo duubayan insha Allah, waana soo gelinaya. Waxayna ugu talagalayaan ciid markay beri tahay camal aan qalayna inay dheheen aan u malaynaa, ama markay maanta ciidda tahay, whatever. Kolle hilibkay qaybsanayaan. Ciidda markay beri tahay camal hilibkay qaybsadaan. Mar walba saasay yeelaan, sanad kasta Daafeed saasay yeelaan, maadaama Daafeed uusan kaam lahayn. Maasha Allah tabaarak. Ebel waxaa waay sanadkii hore waxbaa u qeybiyey bariis iyo timir iyo waxbaan geegeeyey, laakiin sanadkan xoogaa beeriyaa baxay, alxamdulilah, way iska fiican. Anigana culeys waxaaba isaarnaaba dhinacan Puntland, Beledweyne, maxay ahayd, Alxamar sanadkan maba fiirininba, maasha Allah tabaarak. Iyo Baydhabo, Baydhaba marka aad u darneedo, wallahi aan aad ugu shaqaynay. Meelaha kale waaba ku yarayna oo Baydhabaan ku noqnoqonayn, because Baydhaba kaamamkii lagu dayacan yahay. Baydhaba kaamamkii waxay u baahan yihiin dadkii inaan wax siino more more. Hadda daraad markii darbaalada ee ugada, kheyr Allaha siiyo, welina ma lagu qaninba, ma lagu noqon, waayo Fartuun Malaaqa waxay dhiibatay darbaalo. Darbaaladaasayta markay wiilasha tagaan aa lasoo duubaya, maba lagu noqoninba. Inta la siiyey darbaalka inay saartaan waayo lasoo duubo, weli maba lasoo duubin, waa lagu noqonaya, waa lasoo duuba. Mar waxay dhaheen waxaan u baahanahay lacag, waxaan u baahanahay kaniini inaan gadano. Marka waxay noqonaysaa hadda markaan haddii lacag lacalla aan helo lacag yar oo dharka ciidda loogu gado, wax maba gagadi laheenba, gaarsiiye lacagtay siin lahaayeen, waayo lacagtayba u baahan yihiinba ayagana inay suuqa tagaan, wax soo gadaan, waqtigay ku noqona. Dhalinyaro iska xoogaa yaro daalan waaye. Marka haddii lacala contacti laba gabdhood haddii lasoo contact gareeyey iyo 50 dhinacaan oo Safiir kasoo baxaayo, marka 150kaasaan dharka ciidda dhanba intaasaan haayaa. Marka ciyaalka Baydhabana waa badan yihiin, kaamamka Baydhabana waa badan yihiin, laakiin inta duruufadooda aadka u liito ayaan rabnaa inaan ku kaawino oon ku caawino oo aan saarno biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaalow. Noo sii sheesheer gareeya. Taleefonka markaan ka baxaan kusoo qorana, ila soo contact gareeya. Dharka ciidda 10 10 xataa aan isku dirno, 10 10 xataa maarata aan isku dardarno. Intiinas hadda iigu jirto inta gadaal ka fiirsan doonta, hataa 15 isku soo dirno, wallahi waxbay noo noqonaysaa. Hadda group waxaa jira ani hadda aan furay oo maasha Allah oo cusub, waxaan kula jirnaa 15 qofood aan kula jirnaa, maba badnaba, groupka waa cusub yahay. Wiilkii hadda saaka wuxuu dhahay groupkan looma furin uu yiri in laga soo dhex hadlo, waxaa loo furay in lacag laga aruuriyo oo dadka masaakiinta wax loogu qabto.
At least box inaan yeelanuu yiri, $5. Kheyr Allah sii Ismaaciil al dhahaa wiilka groupka asaaba igu qasbay oo wuxuu yiri group noo suubi Xaliimoy. Groupkiyaan suubiye 10 camalaan ku nahay, maba badninba. Maxay groupkana tale iyo tawfiiqa loo bixiyey. Marmar waa la sheekaystaa. Hadda saaka waa igu qayriy, wuxuu yiri groupka dadka waa inay ogaadaan groupkan micnaha loo furo ma ahnu yiri in lagu sheekaysto, waa in lacag lagu aruuriyaa, waa in dadka dhibaataysan wax loogu qabtaa, waa in maxay talo masaakiinta lagu caawiyaa, waa inaan box samaysanaa yiri. Aqli waay wiilkaaseeti, wallahi aqligaasna wuu isiiyey. Boxiskaas wuxuu yiri waxay noqonaysaa $10, $5. Qof walba wuxuu yiri bil ama week in wax laga gooyo waay. Weegaan jeclaan lahaa yiri in laba laba dollar kaasaa badanayu yiri in lagu rido, lagu rido, lagu rido. Markuu bato xataa famila wax loo qaybin karaa, famila ciidooda loogu gedi karaa. Marka walaalayaal, wallahi wax aad u fiican waaye. Marka far keligeedna foolma dhaqdo. Aniga keligee aan waa ujeedin, maalin kasta live aan soo galaa, war wax baxsadoo qayla idisho, wallahi war caawiyo walaalihiino. Inkastoo Sheekh Macalin Cabaas saaki igu yiri ajaraa kuugu sugan, ha ka caajisin. Kamaba caajisina. Facebook yaa iga halaaba labadan beri waa soo geli lahay. Wallahi Facebookayga wuu halaysan yahay. Kilibka ugu dambeeya oo aan duubay xataa codkiisa si fiican looma maqlaayo. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, I hope inuu maantana ii fiicnaado. Waxaanba ka baqayaba aniga inuu iga tirmo warqaday iisoo direen, waayo anigoo last week ayaa waxaan soo geliyey dad lagu dhibaato gelinayo. Marka number 50 ayaa dad lagu dhameeyey, qoysaa lagu dhameeyey, nin wiila waxaa lagu dilay walaalkiisa iyo ciyaalkiisa. Allaara marka intaanan kilibkaas soo gelinin ayaan waxaan ku furay kilib aan kasoo qaatay YouTube-ka oo Alam Nashrax Laka Sadraka suurad ah oo Sudaysi uu leeyahay. Suuraddii marka Alam Nashrax way gaabneed. Waxaan isdhahay intaad gelaysidoo pagekaaga ku share garaynaysid, kabacdina waxaaba sii daynaysaa codka oo ninkaaneta ninkaas kasoo hadlay. Marko aan isdhahay Ilaahay amarkiisa markaan geliyey, waxaaba la igu yiriba ama waa inaad tirtirtaa ama Facebook waa ku dacweynaynaa ama mute garay, waayo shimbir oo fiq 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 dhahaysaa ka horreysay. Anigana uma malaynayn waxyaalaha qaarkoodba copyright waay, maba laisku soo qaataa layiri, waaba la diido, maba lasoo qaataa layiri, copyright waay, waa lagugu qabsanaa. Shimbirtaas keliya laygu qabsaday. Waxaa laygu yiri ka bixi ama mute gareey ama na ka gooy, wax livekaagi kala reebo intaan ka gooy. Livekii dhanaan tirtiraybo, dibaan asagoo cajal aan usoo geliyey, damageku i gaarsiiyey. Facebookayga ilaa hadda damagekii ku jira, wauba xiran yahayba. Wallaahi waa soo galay, waa wax ma la balo, wax ma post garay karo. Wixii aan post garayn jiray xataa easy. Shalay waxaan rabay cajal oo maxay ahayd toole Fartuun Malaaq ee baxsatay darbaalada inaan soo post gareeyo, ber aan usoo post gareeyaan waaye. Wiilasha wariyayaasha ay caawiyaan, News Maxamed Wadaniyaan dhahay bal adi soo geli, asaa soo dejiyo, tartiib usoo geliya. Ani waaba soo gelin waaba, dhinacayga maba ka soo gelin kariba. Marka barbareenkaas yara ay haysto, idinkana noo share garee, meel dheer gaarsiiya inuu ii hagaagan. Ilaahay ha ii kaso waayo waxaa loogu shaqaynayaa dadkan masaakiinta loogu shaqaynayaa. Facebookan waa Facebook maarata dad masaakiin oo aanan codkooda dhiiban karin, oo codkooda meel dheer aan gaaraynin, oo wallahi aanan shaqaysan karin, oo hadday bixi lahaayeen coronavirus gurigii lagu xiray, kaamamkii lagu xiray. Aan u doodaya, aan u taaganay, aan codkooda ahay, si aan oo dadka dibadda jooga aan wax uga soo qaado oo iyagana aan usoo gaarsiiyo. Kheer Allah sii inta nagala soo qayb gashay, inta nala soo waday, inta iga soo wicina please, live aan ku jiraaye. Facebook asaab iga halaysana, iga sii halayna, dadaa isoo wacooy. Haddaa ii jeedin inaan liveka ku jiro, please kan ha iga soo wicina, taleefanada kale iga soo waca please. Georgia waa kanaahe, adiga wax dheh. Dadaa iga soo wacwacooy, wax yar suga ilaa ay dhigaan. Marka walaalayaalo, waa kaasaa, noo share gareeya, kheerka isugu wacna. Soonka waa soo dhammaaday, laakiin waxaan ku faraxsanahay alxamdulilah howl culus ah aniga idinka isla qabanay, keligay maaha wallahi, idinkaa iga shaqo badan, idinkaa iga shaqo badan oo share garaysan oo lacag soo dhiibateen oo lacagiina a idiin gaarsiiye, oo weliba maasha Allah xoog ah u shaqayseen, oo weliba dadaa ku naqnaqsaday maasha Allah, sida abaay maxay toole ii sheeg Fartuun oo kale, abaay Sumeer oo kale, Shams oo kale, Hindi oo kale, dadaa ku naqnaqday, Safiya oo kale, hooyaday oo kale. Kheyr Allah siiya hooyaday, afar jeer shan jeer markay xanuusta waxay leedahay kaamkii dadkii baahanay wal halindiro ay leedahay. Hadda wallahi waxay tiri hayehe gabagabadiyaa lagu jiraaye, qaarna hala siiyay tiri dhar ciid, qaarna weli. Marka dharka ciidkii 200 waa ku wada bixin lahaa ay soo diroyn iyo 150 maqaan, I don't know. Xal waxay ugu tiri 150 ilaa 200, laakiin waxaaba ka daranba dadaa jiroo gaajaysan oo Puntland joogo oo ila soo xiriiray guddoomiyaha oo igu yiri kaamku way ii duuban yihin, wallahi pagekayga ku jira dadka Ilaahad wax lama siinin. Alloor waxay tiri gaajadaa ka daranaya Xaliimoy, dadkaas gaajaysan oo ku jira kaamka ha loo geeyo qaar, qaarna waxay tiri dhar ciid ha lagu gado. Marka whatever ay noqotoba, markay lacagtaasi soo gaarto waa systema, waa macnaha waa sistamaaraynaya insha Allah, waa basaraynaya. Haddii shantoo qofood iyo lixdoo qofood oo ciyaal yaryaroo masaakiina waxba aanan haysanin, maadaamay kaamka ay dhahayeen dharkaan dhidhigadaana ilmaha walaa dhar ciid ma haysana, dharshalay nin dhidhiga ay dhahayeen, waa iyo calool xumeeyeenba wallaahi. Marka walaalayaal, dadkeeni way noo baahan yihiine.
Wax yaraa noo dhiman, cimri taga ceeb ma lagu sagootiye, inta dhiman aan dhammaystirno. Dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii ila soo xiriiri jiray oo sadaqada jeclaa, isku soo dardara 10 10, 20 20 xataa waxba ma ahan, wax weyn ha raadinina, 10 10 xataa. Waa ujeedeen Aniisa waxay ku tiri dukaamadan wareegna, waxay tiri qaaraa $2 iyo duco, qaaraa $3 duco, qaaraa $10 iyo duco ay tiri. Waa maqlaysaan Aniisa waxay dhehaysay, dukaamadan ku wareegnay tiri, duco leebana loogu darayba. Waayo Ilaahay u taagan yihiin, Ilaahay jidkiisay ku taagan yihiin, hawsha Ilaahay haayaan. Waayo dadkaas maanta gaajaysan, jaceylu Ilaahay u qabo uma gaajaynin, xumaan Ilaahay uu qabo uma gaajaynin. Adna jaceylu Ilaahay kuu qabo intuu dibadda ku keenay uu qarash ku siiyey, taajirkaama dhigin. Waayo waa nusu keen imtixaamooya, waxaa la fiirinoyaa inaan wax u qabanayno iyo inaan wax u qabanaynin. Marka annagaana lagu imtixaamoyaa, imtixaana annaga marka ku jirnaa, marka imtixaankii inaan kasoo baxno waaye. Marka walaaleheen qaaraaba wallahi baxsadeenba, maasha Allah tabaarak, oo weliba biisteenba. Laakiin inta aanan baxsanin ha ka faa'iidaystaan, wallahi wax yaraa dhiman, waa dhammaaday. Soonka kale inaan gaarayn Allahu aclam. Shiikh hadda saasuu dhahay soonka kale. Hadda maanta waxaa ujeeda beejidkaa lasoo geliyay, gabar heesi jirtaa dhimatay yaa layiri. Shalay mowtul mafaaja'a kusoo booday yaa layiri, gabar heesi heesi jirtay aaba dhimatay yaa layiri. Wallahi haddaayan Facebook anoo warwareegayo aan ka arkay, mowtul mafaaja'a shalay kusoo boodaa layiri, waa la duuga. Because inaad gaaraysid ma ogidba soonka kale. Haddaad tiraahdo ka war soonka kale aan sadaqaysana, ma gaaray, maba taqaanide. Marka ka faa'iidayso hadda. War $10 haddaa dhiibatid xataa wallahi faa'iida kugu jirto. $10 xataa waxbaa dhiibatid, maasha Allah, ida xataa malyanay kuu noqonay. It's not easy. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi sadaqada ma macnaha ma dhihin wax badan hala dhiibto, ma dhihin, laakiin wax alla waxaa baxsan kartid miisaankaaga saaraa lagu yidhi. Wax alla waxaa dhiiban kartid miisaankaaga saar. Ilaahay saasuu Qur-aankiisa ku sheegay. Marka aan ka faa'iidaysano walaalaheena qaara wallahi kaamunkii aanan dhar ciid haysanin, kaamunkii gaarsiiye ay tageen ilmo yar yariis ah, hooyooyinkeed waxay dhaheen dharkii aan u dhaqdhaqaynaa, dharshooyin dhigaanay dhaayeen wallahi. Marka waxay noqonaya hadda wixii aan ka gaarno, war midna inaan shaati cusub u gadno, midna surwaal cusub aan u gadno. Ani idgaas xataa waa ku tala jiraa. Macnaha hal cunug maba u wada labisi karnee, waxaan iska isdhaafaan oga dhigaynaa. Midna shaati cusubaa u galaynaa, surwaalkiisaa loo dhaqo. Midna maxay haddii lacagtii ay ku filnaan weysa, midna surwaal cusubaa u gadaynaa, shaatigiisaa loo dhaqo. Bal inay wax ciidaan leh ee ilmaha kale la mid noqdaan. Kasoo qaad oolaadaadoo kale, markay ciidayaan ilmaha kale ay arkaan, way macnaha way maxay leeyihiin dadka ilmihii way ciido, aniga wallah way isxumaynayaan. Marka walaalayaalow, gacmaha aan isqabsano, aan dadaalno. Ilaahay maxay ahayd toole inuu annagana noo nimceeyo oo Ilaahay annagana gurigeena barwaaqi iyo baraka nooga dhaliyo, noona sii sheergareeya, meel dheerna noo sii gaarsiiya cajalka biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey inuu annagana Ilaahay hawshii aan soo waday inuu Ilaahay ajarka miisaanka aakhira noo saaro. Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahay noogama dhigo hawshii aan soo qabanay wax bilaa micno ahoo meel cidlaa ay ku dhacdo. Ilaahay waxaan ka tuugay inuu miisaanka aakhira noo saaro dadaalkii aan soo dadaalnay, ani aan soo fariisanay, aan qayrinayo maalin kasta. War wax baxsado iyo inta baxsataba, jasaakum Allahu khayr, jasadiina janna. Shiiqiyaaba duceeyaba, shiiq markuu duceynaya idinkana wuu idiin duceeyaa, dadka wax baxsadaana wuu u duceeyaa. Marka waa mahadsantihiin. Iisii sheersheer garee, afar suubisaan gala, idinkana afarkiina suubsada. Qofkii raba inuu baxsado dharciid, contactaha ila soo yeeshto, please and please. Aan isku dayno xataa 10 10 dollar inaan isku darsano, 5 5 dollar xataa aan isku darsano, aan caawino walaaleena gaajaysan. Waa ay inoo baahan yihiin. Ilmihii dhan dhar ciiday gagateen, ayagii wax ma haystaan, ishiay ku fiirinayan, waxay leeyihin annagii wax ma haysano. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, guddoomiye xagga ha iga soo wixi, live aan ku jiraa. Waa kanay guddoomiyaha xagga iga soo jag dhabo inaan ka baxa le waay. Waay Facebook ebelowba iga hadlaysnaa, haddana wuxuu soo dirooyaa, waa iga hadlaysayaa. Guddoomiye, xagga ha iga soo wicin please. Anaa inta kaa soo wacaya, qabo qabo, intaan kaa soo wacay xaggoo iga soo jegdhabooya, intaan kaa soo wacaa qabo. Waaba haddaa ku jirtid maxay ahayd tola textiga, texti Facebookan kaa soo wacooya, qabo guddoomiye, intuu iga soo wacooya. Ha, asalaamu calaykum guddoomiye. Ha, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Maasha Allah, haddaan sheegayay, maasha Allah tabaarak, biidni Illahi kariim. Waa soo socotaa lacagtii sadaqada, waa idiin soo socotaa oo ay baxsadeen Batuulo Axmed iyo Safiya, insha Allah, si aad maarata dadkii dhinaay oo masaakiinta ah oo aanan waxay cunaan haysanin aad maarata loogu adeego. Ma fahantay? Ma fahantay? Lacagta waxay noqotaba, haa, haddaayaan isla hadalnay. Marka wax alla waxay noqotaba isla markii waa soo dirayaa. Ma fahantay? Marka sabir hala lahaado, insha Allah, biidni Illah. Cajaladana noo share gareeya, Facebooka iga hadlaysa, waxaan shalay idaraad usoo geli waaye, sharena noo dhe, anaana kula soo xiriiraayo insha Allah. Kaamkisee lagu yahay? Wax yar ku darso, wax yar ku darso, insha Allah. Wax yar ku guubaabi dadka, insha Allah, waa kasii bixi rabaa, ku guubaabi.
Ha, wallahi maasha Allah, wada Xalimo aad baan u bogaadinaya, maasha Allah, oo gabadha Soomaaliyeed, maasha Allah, Xalimo Jeylaani oo maamo hooyo Soomaaliyeed oo dadaalaysa, maasha Allah.
Waddan kalena waxuu sheegayaa dee dadkii masaakiinta oo aragteen dhibaatada haysatay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Kaamka barakacayaashii oo kaamka awalba hay'adda Qalbi Foundation gacanta ku haysay. Aad dhibaato weyn baa ka jira. Dad xitaa iid iska daaya, waxa cunaan baysan haysan.
Daais waa hadda waxaan u dhahay waxay cunaana loogu gadaa.
Waxaasaa loo diyaargaroobaya.
Haa, saasaan dhahay ani hadda waxay cunaana loogu gadaya.
Iid waxaa ka sokeeyaba qofkii inuu waxa cuno uu helo baa ka sokeeya. Marka waxaan leeyahay loo gargaaro ummadda islaamka gacantaas, waa xilligii ugu fiicnaa oo dadku wax la bixi jireen.
Insha Allah, biidni Illahi kariim. Haye, salaamu calaykum.
Ka qayb qaata oo sadaqada dhiibta, insha Allah.
Insha Allah. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay guddoomiyahay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Waa wiilkii ii jooga waaye hay-addii Puntland oo aanan weli wax siinin. Laba naag le wax la siiyey, gabar hadda kahor soo dirsatay, laba haween oo disability ah unbaa wax la siiyey. Lix qofoodoo waxaa joogta oo bishii Ramadaan aan waxba la siinin oo aad situationkoodan u xun yahay. Laakiin lacagtan hadda Safiya ayadaa soo dalbatay, hooyooyinkaas Puntland oo disabilityga ah u geeyay tiri, ayadaa soo dalbatay. Inta soo hartana waxa uu gaday tiri dharka ciidda dadka loogu gado. Marka waa fiirinaynaa insha Allah, waa la basaraynaa insha Allah, laakiin ayaga waxoodii diyaaray u yihiin. Haddaan ba u sheegayaba waa loo adeegaya, bariiskooda, timirtooda, waxooda waa loo geynaa insha Allah. Caawan kuusoo diraya dhehaysa, lacagta markay soo dirto waan ka gaarsiinaya. Marka walaalayaal, waa kaasa, waa mahadsantihiin. Noo sii share gareeya biidni Illaahi kariim. Maxay ahayd toole, markaan Ramadaanka ka baxnana waxaa noo bilaabanayo masaajidkii Daafeed iyo masaajidkii dhinnaay, intii ka dhinnaay Busley. Maasha Allah, inkastoo dad hore ballan uga qaaday barkadii iyo meeshii naagaha, barkadii ballantiisii okay waay taas, laakiin meeshii naagaha dad kale, dad xoogaa ayaa lacag laga hayaa, wax kalaa dhiman. Ayadana markaasiyati waa loo soo fariisanaya, hawsheeda waa isku wadaynaa insha Allah. Kii Daafeed iyo kanba waa isku dhamaynaynaa biidni Illahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cajalada noo sii share gareeya, meel dheer noo sii gaarsiiya. Waa iga hadlaysan yahay Facebooka, sii tuura, sii garaangiriya, ajaraa ka helaysin dhalinyarada wax baxsan karin iyo inta maaragtay jecel inay wax baxsato oo laakiin aanan awood u lahayn, share-taasaa ku qorantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin hawsha isla soo qabanay intaan. Jasaakum Allahu khayr, jisadiinana janno. Anna afur suubisaan gala, idinkana afurkiina samaysta insha Allah. Wixii intaas kasii badan insha Allah, haddaanba maaragta waqti hela haddana beritoole insha Allah, insha Allah hadduu Ilaah nafta nagu simo waan soo gelaya. Khayraa idin dhaaf, waa mahadsantiin asxaabay, sii share gareeya.